Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Rabbi ha u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cismaan Xidig oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa tilmaamay inuu tacsi u dirayo ehelkiisa iyo dhammaan qaraabada. Dhanka kale, madaxweynaha wuxuu sheegay inuu caalimku ahaa nin cimrigiisa iyo waqtigiisaba ku bixiya fidinta tacliinta diimeed, ayna ka aflixeen kumanaan dad oo iskugu jira Soomaali iyo ummadaha kale ee Islaamka. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa hadalkiisa intaasi ku daray in Allah u naxariistay Sheekh Cismaan oo ahaa gogol iyo golo weyn oo lagu soo hirto samatalinta guud ee ummadda. Gabagabadii, madaxweynaha Galmudug ayaa Alle uga baryey inuu dembi dhaafo uguna naxariisto sida uu waqtigiisa ugu soo gelshay ka shaqaynta wanaagga, hoygiisana ka dhigay Jannatul Firdaws. Rabbi ha u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cismaan Xidig ayaa hameenkii xalay ahaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kadib in muddo uu ku xanuunsanaa, waxaana geeridiisa xaqiijiyey Sheekh Maxamed Daa'uud oo ka mid ahaa dadkii wax ka soo bartay sheekha. Maxamed Qoor, Kalsan TV, Dhuusmareeb.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.